رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusayay dhalashada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa lagu qabtay Masjiduraxmaan oo ku yaal xaafadda Qorsheel ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Xafladda waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, mucalimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Qorsheel. Ugu horeyn, daahfurka xafladda kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinkii kasoo qayb galay.
Min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud ee tilmaamayay ummadda muslimiinta waxa ay u arkaan wax wanaagsan, Ilaahay agtiisana waxaasi way ka wanaagsan yihiin. Waxa ay ummadda muslimiinta ay u arkaan wax xun inuu yahayne, waxaas Ilaahay agtiisa way ka xun yihiin. Maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fa huwa cinda Allaahi xasanu, wamaa ra'aahu lmuslimuuna qabiixan fa huwa cinda Allaahi qabiixun. Waxaad ogsoon tihiin caalamka meel aan laga dhigin ixtifaalka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Adduunyadoo dhan meel aan laga dhigin ma jirto. Xataa dowladaha ee wahaabiyada, maxaan idhaahdaaye, dowladahaas hoostooda shacabka ku nool way dhigaan ixtifaalka dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nidaam shacab ahaan bay u dhigaan sida nidaamkan oo kale. Dowladaha qaarkoodna nidaam dawli bayba u dhigaanba ixtifaalka, oo madaxdii dalkaaba ka soo qayb gashaba, wasiiradii iyo madaxdii baa ka soo qayb galaan, dadka acyaanu naas baa ka soo qayb galaan dowladaha qaar. Meel walbo ay joogaan ummadda muslimiinta ee sunniyiinta caalamka waa laga dhigaa ixtifaalka dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meelaan laga dhigin waxaa ka jirto magaalada la yidhaahdo Talaabiib oo ah caasimadda Yahuudda. Halkaa meel baa laga dhigin ixtifaalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam xafladiisa. Yahuuddana marka waad garanaysaan, nabiga iyo inta rumaysayoo raacday, inta neceb, kuwa ugu naceebka badan waaye Yahuudda. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuud baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Macno weyn bay samaynaysaa marka adduunyadoo dhan inay xafladda noocan oo kale ay qabtaan oo ay dhigaan ummadda muslimiinta meel walba ay caalamka ka joogaan, inay xafladda sidaan oo kale iyo si ka ballaaran inay u dhigaan ay isla ogol yihiin. U arkidda marka ummadda muslimiinta ee caalamka meelo ka kala duwan jooga ay u arkeen xafladdan inay wanaagsan tahay naftarkeeda, sida xadiidkan mawquufka aan ka faa'iidaysanayno, waxay muujinaysaa waxa kan inay yihiin wax wanaagsan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa ka wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan kelimadeeda ku soo gaabiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qalbiga inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Dee xafladda mashruuciyadeeda iyo wanaaggeeda qofka intaasoo adilla haddaan loo sheegin xataa uu qalbigiisa fiyow yahay oo maxabo fiican qalbigiisa ay ku jirto, intaa way ku filnaan karaysa. Xataa ma aha wax adilo badan u baahan ma aha, keli qalbi nadiif ah wax u baahan weeyaan xafladdan wanaaggeeda iyo qiimaheeda. Maxaa yeeley wax iska cad weeyaan waxa kan wax qiimo badan inay yihiin. Waxaa adkaanaya marka mararka qaar in lagu yidhaahdo wax cad si cadday in lagu yidhaahdo adilo u keen, way adkaanaysa. Ayadoo maalin ay tahay, inay maalin tahay daliil u keen qofka hadduu ku yidhaahdo inaad qanciso way adkaanaysa. Ninkii la dhihi jiray Moxamed Saciid Ramadaan Albuudi raximahullah waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: "Ina min ashkali almashaakil iidaaxu lwaadixaat," buu yidhi. Mashaakisha waxyaalaha ugu ishkaalka badan waxaa ka mid ah, buu yidhi, waxyaalaha cadcad caddeyntooda, yacni wax mushkilo badan waayuu yidhi.
Inaan garanno xabiibkayna Muxamed sala allahu calayhi wasalama qadarka uu leeyahay oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, khalqiga dhexdiisana looga soo soocay. Ugu horeyntii waa in Ilaahay inaan ugu shukrina subxaanahu wa tacaala. Shukriga Ilaahay wuxuu noo kordhinayaa maxabada hadda aan muujisanayno.
Oo Ilaahayna siiy subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisiin waan idin kordhinayaa. Nimco ka weyn ma jirto nimcada Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, nicmat lislaam waliimaan ah. Nimco ka weyn ma jirto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo ummatu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nimco ka weyn ma jirto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga mid yeelo yacni ummaddii 70aad oo aakhirul umma ah, kuwa ugu fadli badanna ah. Waxaan yacni tafdiilkaas iyo sharafkaas aan ka helnay waxay tahay fadlu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Idan marka maadaama arrintu oo sidaas ay tahay, shukrigayna haddii meeshaasaan ugu gudubno, mowduucu laga dhawaajiyey waa mowduucaad baa xaddiis u weyn waaye. Khayr Allah siiyo sheekha naga horreeyey ayaaba nooga filanba wixii naloo noo sheegay, carabkiisa la qurxiyey. Maxaa jira dheh, qofka bani aadamka ah hadday ku filnaa weyso maqaalaadka ilaahiyada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey iyo maxaan ku idhahdaa xabiibi Mustafa sala allahu calayh wasalama.
Ugu dambeyn, maadixiintii ka soo qayb galay xafladda ayaa goobta ka qaaday qasiidooyin nebi ammaan ah.
عجبا للمحب كيف ينام، كل نوم على المحب حرام. محمد وعلى آل من هم. عجبا للمحب كيف ينام، كل نوم على المحب حرام. محمد وعلى آل من هم. يا محبين المؤمنين هلموا كي نصلي على جميل الصفات. محمد. ثم
رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد فاق بدر ثم أحد، حنين طيبة بك يا محمد. محمد قبة خضراء تباهت بجودك والبقيع غبا محمد.